Waar asxaabta ay ciyaarihii kusoo dhawaada, ciyaar kusugistii waayaan oo ciyaarahan ku sugaynaa kama gaarna, way ciyaaru dib u dhacayaan. War waxaan u eegi doonaa war waaweyn. Waariya ninkii Haaland ahaa oo maanta wixii dhan jajabsaday, arkaas xoog badnaa Ingiriiska dhan waa waalay, xataa kabtii Ronaldo Cristiano gashtay tiimaysan waa iska tuuray ka war. War waxaan u eegi doonaa Chelsea xaalkeeda. War ma ogtahay sir Baarshay kusoo celinaysa Messi iyo kuwa kale? Waaraya noo cumado saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like ta iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. War waan salaamaya saaxiib yaalow. War waan tashaday, markaa waxaan tiri afarta kabalowga hadday soo gasho kanuuga iyo kaabay dhacaysaa, kambiyuhu kambalowga iyo kaawa maqribkii kanuuga waariya no waa bahash way dheeraanaysaa iyo waqtigii baana dardaraya cala iyo xal. Bal marka waxaan rabaa inaan kabtii karinta ka dhigo waxyaaba ugu weyn waqtigii kan oo ciyaaroon ku sugayna runtii yaa, iyadoo runtii ay maalintu Jarmalku ay maalin weyn u tahay. Runtii waa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii Bayern Munchen ay maalinta final liga galabta ciyaareyso, iyadoon hogaanka horyaalkan aanu hayn, ilan Dortmund baa ka hayse. Laakiin ogow, tiimkii ugu dambeeyey oo maalinta horyaalka ugu dambeeyay sida maanta oo kale yaa haddana horyaal ku guuleystay iyagoon ku bilaaban sida maanta oo kale, iyagoo hogaanku aanu hayn oo labaad ku bilowday, isla Munchen bay ahayd 1999-kii iyo 2000. Marka nimankan Bitulowa yani waxaa lagu leeyahay Munchen oo maalinta final liga joogta iyadoo hogaanku hayn 11 tobanada ugu dambeysay, team oo ku guuleystay horyaalka iyagoo maalintan oo kale oo horyaalka la gabagabeynayna iyadoo hogaanka hayn timaaday halkan, haddana horyaalka ku qaaday maalinta loo kufay, isla Munchen bay 99-kii iyo 2000. Marka waxaa leeyahay Dortmund iska jira. Shan team baa jira taariikhda oo maalinta ugu dambeysa horyaalka intay yimaadeen iyagoo hogaanku haya haddana simbiraxyooday oo kufay oo maradu ka dhacday runtii ya ayaa jira runtii taariikhda. Marka ya waxaa ku jirta Munchen 70-ka 71-gii, Werder Bremen 85 86-dii, Frankfurt 91 92, Werder Bremen 94 95 iyo Leverkusen 99 iyo 2000. Waa Munchen markay yani nimanka ka xayuubsanay horyaalka bay ahayd. Marka waan arki doona Dortmund hadday qayb ka noqon doonto taariikhda shanta team ay ku lixayn doonto intay maalinta ka dambaysta yimaadeen horyaalka hogaanku haya haddana qaadi kari waayeen. Waryaa cunugii Haaland ahaa wixii waa daldashay, waana u qalmaa runtii inuu daldashay runtii. Maanta abaalmarinadii Ingiriiska isagaabaa aruursaday, waa seasonkiisa ugu horeeya. Goolintii baana meel goolinta usii dhiman oo Premier League waaba qaatay, waxa weeyaan koob kale usii dhiman, xataa Ballon d'Or buu ninkan hawshiisa noqon doonta haddii uu seasonka wax isku aruursado. Ya hadda tartamo series weeyaan ninkaayo kabiirkii inuu dhibo waa suurtagal. Hadda Haaland wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Premier League waqti dheer kadib isku qaada abaalmarinta xidig sanadka Premier League iyo da'yarka ugu fiican. Da'yarka isagaa loo doortay, abaalmarinta waaweyn ka dhexeysan iyagaa loo doortay, maalmada tii qoraayaasha loo doortay. Ninkan nin cimaamadiisa la haysan kara maaha. Season uu dhaliyay weeyaan 36 gool, sideedna uu caawiyey, horyaalkuna qaaday, waana seasonkiisa ugu horeeya. Horyaalka seasonkiisa ugu horeeyay 35 ciyaar Premier League u ciyaaray, 36 gool ayuu dhalay runtii. Welina waxaa leeyahay chance ugu badan sikan isagaa khasaariyey Premier League ka ciyaaray, 50 gool buu goolinta ku qaadi lahaaba. Hadda waxaa jira taariikhda saddex ciyaartooy oo ever Premier League season isku qaaday abaalmarinta daa'irka ugu fiican iyo tan xidiga sanadka ee ragga waaweyn. Cristiano Ronaldo baa sameeyey 2067-dii, Bale baa sameeyey 2013-dii, Haaland baa sameeyey iminku. Marka ragga waa ka saacad ugu dambeyna Haaland waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, waryaa Haaland, waxaa la yidhi labada kabiir ee Messi iyo Ronaldo keebaad lugtiisa qaadan lahayd? Maadaama wiilka labada lug buu ku ciyaaro, bidixna wuu ku ciyaaraa, midigna wuu ku ciyaaraa, ya walow midigtiisuna ay ya waa labadiisa labada lug halis buu ku yahay ninka. Haddaba waxaa la yidhi teebaad qaadan, teebaad doorbidi lahayd? Wuxuu yidhi waxaan doorbidi lahaa wuri micnaha ya tan Ronaldo baan doorbidi lahaa, lugta midigeed Ronaldo ayaan doorbidi lahaa wuri runtii. Yani labada lug teed qaadan lahayd? Midigtaan doorbidi lahaa wuu leeyahay runtii ninka ka Haaland la yidhahdo. Runtii waad og tahay Messi ninkan lugtiisa ma gaari karo. Lug Messi waxa weeyaan lug natural weeyaan, dabiiciya. Ninkan lugaha Lukaku camal waa. Dadka lugta bidixayd leh laba isugu jiraan lug, waxaa dadka dad laba bidixeed ku ciyaara waa labo, midna waa Messi, midna waa Lukaku. Messi maxay tahay? Waa dabiici, lugtiisu waa mid caadiyo sida Robin, Maradona, Di Maria, dad halis oo bidixay halis weeyaan. Nimanka qaarna Lukaku waa dad yacni iska bowsata ah oo lugtaas rasmi aan ahayn, xoogsata ah, waa lug oo yacni artificial iska dhe, lugtooda rasmiga maba ahan baad is leedahay ya. Marka ninkan maadaama lugta bidixda Lukaku le ka yahay, hadda wuxuu yidhi Messi baa artan Ronaldo baan qaadanaya wuri macnaha, ila ninkan lugta naturalka Messi oo kale ma qabee. Saacad ugu dambeyna, maadaama Premier League soo gabagabeynaya Premier League, ninka la yiraahdo Patrick Roach ayaa madaxa ku xanuunay in Jack Grealish uu u waayay boos, laakiin wuxuu yidhi labada Citiyaawiga ah ee De Bruyne iyo Haaland boos baan u dadayayaa. Wuxuuna ku dhawaaqay tiimkiisa sanadka, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin Bobby, Trippier, Botman, Stones, Zinchenko, Rodri, Odegaard, De Bruyne, Saka, Haaland iyo Kane. Wuxuu leeyahay kooxda sanadka.
Waxaan se ka xumaa yuri inuu keenaan Grealish aan boos haynin buu leeyahay runtii. Waa tiimka qiyaasta qof walba weeyaan. Hadhow waa dib loogu dhawaaqi doonaa tiimka sanadka koox walba, macnaha hal 11 lagu xulan doono Premier League markuu siisa ku dhamaado runtii. Oo taa wata war weyn baa jira ku aadan Barcelona in ay war fiican helay, inay Barcelona qorshe cusub u degta Messi, qorshahaas oo ah sidii ay Messi halkan ugu soo xirogeli lahayn. Ileen Messi waxaa doonaysa kooxda Hilaal ee Sacuudiga, dhaqaale badan oo ka badan Barcelona halkaa lagu siinayaa, laakiin Barca waxay leedahay: "War halkan waa homekaagii, war kaale Messi." Hadda qorshuhu maalin Xavi hadla wuxuu yidhi: "Messi anagu markasta waan rabnaa, hadduu isaga raali naga yahay nagu soo biirayo." Saacadii kadib xataa waxaan arkayay heshi Angel Di Maria ayaa Juventus kasoo tagaya oo Barca free ugu soo biiraya. In Di Maria la keeno Barca waxay soo jiidaysaa in Messi halkan yimaado, saaxiibkiis uu halka kula soo biiriyo, leen raggii saaxiibada ay ahaayeen ninkan meesha waa ka baxeen, sida Jordi Alba oo kale iyo Busquets oo kale iyo raggii waaweynaayo isla soo ciyaari jireen. Barca raggii waaweynaa dhan waa ka wada baxayaan. Marka qof ugu yaraan Messi uu ku qanco oo kale Di Maria ka jiri kara, Barca way keenaysaa baa laysi ninkan ugu soo jiidato. Laakiin warka aan kuu rabo inaan kuu sheego waxay tahay, qorshaha Barca ay wadato imika waxay tahay in Messi kusoo jiidato, inay leeyihiin: "War Messi oo kabtan baan kaa dhigaynaa, admaba ayaantan kabtan lagu sii micna ya." Ilan PSG uu taga xataa ma la sharfin, in la kabtan loo dhiibay iska dhaafay, xataa Messi lambar oo weyn aa loo saaray, aa loo dhiibay macnaha oo jawaan ah intuu geena lambar weyn oo culays badan aa Messi farta laga saaray, xataa lambarka waa loo dhigi waayey. Cristiano Ronaldo kale waxa weeyaan nin adag weeyaan oo dadku iska celi kara, wuxuu dhigi karaa: "Waryaa, aniga lambarka soo ha laga qaado," Cavani looga qaaday macnaha. Saas oo kale macnaha canugaas fudeeraha lambarkiisa wata soo maaha, waxaas oo kale in dhagta laga soo qabtay. Muxuu cunugaas muxuu yahay? Waxaanu ka hadlaynaa Lionel Messi baan ka hadlaynaa, ninka 8 Ballon d'Or u socdaan ka hadlaynaa. Ninka cunuga ninkaa isku kaba cunug ma shaqaystad ii sheegaysiin oo macnaha mataqaana wax qabsan karin aad ii sheegaysa aniga oo intuu meelaha dance ciyaaraya adduunka ku dhamaaday, maanta hal xabo Bruno ka qabsada malaha, xataa waddankiisa hal koob maanu qaadin oo weyn dhigtiin laga soo qabtay fara la yiraahdo war Messi hora lagu qashaada, xataa soo joogay ilmahaas hore isku dagaalayaan. Marka Messi maa la sharfay in Messi maanta lagu qalqaalay kabtanan kaa dhigaynaa Messi kusoo orda kusoo orda u tahay macnaa, yacni horu kasoo ordaa macnaha. Messi waa la qashqashaaday markuu bishi Messi biya rigoora xataa maloo dhiibay, ilmihi isku qashqashaada Bruno xataa hadii la rabo lag marsina raggaas tuura wixiina waa lagu haystaa macnaha. Kabtan iska dhaafa sheegin, asaga waa ninka jaaba jaabi meesha ka noqday. Marka Barca waxay is leedahay waa xilli Messi oo kabtan lagu soo jiita almiro, macnaha waa gamaaray odag waa gubtay. Marka waxa weeyaan Barca waxay leedahay kabtan baan kaa dhigaynaa Messi, maadaama raggii kabtankan xirnaay oo dhan sida Jordi Alba oo kale iyo Busquets ay kooxda ka baxeen. Marka waxay leeyihiin Messi adaanu kabtan kaa dhigaynaa, way kusoo jeedanayaan sida Mundo Deportivo ay leedahay. Haddii laakiin Messi uu imaan waayo, kabtanimada xagga dambe waxaa u tartamaya ama qaadan doona hogaamiyaasha noqon doona Robert Lewandowski ama Ronald Araujo ayaa loo dhiibi doonaa baa leeyahay runtii ya. Marka waxa weeyaan Messi habeenkan wuxuu rajeynayaa inuu horyaal kale u qaado kooxda kubadda cagta ee PSG oo keliya u baahan bareejo ama dhibic u baahan runtii. Taa wata waxaana laakiin Messi laga yaaba hadduu soo laabanayo inaanu ku ciyaari doonin gagada Camp Nou, maadaama Barca Camp Nou ka guureyso. Laporta saacad ugu dambe ka hadlayay in Barca ay macsalaameyn doonto Camp Nou, xagga dambe ayna ku ciyaareen runtii ya. Waxa weeyaan ciyaarta Barca ay la ciyaari doonto Mallorca Camp Nou toddobaadka kan ayaa noqon doonta ta ugu dambeysa ee garoonkan ay Barca ku ciyaari doonto. Garoonka Camp Nou dib u dayactir weyn baa lagu sameynayaa, Barcelona kuma ciyaari doonto ilaa laga gaarayo November 2024. Marka garoon kale ay si ku meel gaar kusii degi doontaa kooxda Barcelona. Marka Laporta wuxuu leeyahay Camp Nou waa nolosheeda, anigoo 4 sano jira ayaan garoonkan soo geli jiray, leeyahay awowgay soo raaci jiray. Marka waa ka xilli Xavi saacad ugu dambeeyay ka hadlay in dambeed bidix ay soo gadanayaan maadaama Jordi Alba kooxda ka baxay. Wuxuu yiri booskaas waxaan u haysanaa Balde iyo Alonso. Marka wuxuu yiri haddaan rag kusoo darsanin, wuxuu yiri booskiisa qof keenina wuri macnaha haddii xaaladuhu dhaqaale ay noo ogolaadaan. Xitaa waxaa Barcelona haddii Kounde isna ka baxo, Kounde waa baxaya baa la yiri, booska laga ciyaarsiiyo dambeedka midig buu diidayaa oo difaaca dhex buu rabaa. Hadduu baxayna waxaa leeyahay Barca isku dayi doontaa midkood inay soo qaadato Voigt iyo Benjamin Pavard ama Joao Cancelo. Midda kale waxaa jira Arsenal inay doonatay dambeed midig, ninkan dhayarka dhaawac lagu noqday runtii, Sisakana waa meel xun ay maradu kaga dhacday dhaawiciisa, kooxdu waa tabtay runtii. Haddaba mid bay Galatasaray kasoo qaadanayaan la yihahdo Sacha Boey. Sacha Boey wax lela sheegaa Bruno waa kasaas uu noqday. Arsenal ma Buci waa City Buci iyo Buci iyo waxaas loo sheegay Arsenal magac xumo iyaga laga soo gaaray, ilmo malakasa iyaga la keeni jiray. Ma Arsenal dad la yaqaana kaysata waa kuwa yaabaa lahay kasa jirtay. Hadda xagaga dambe ninkan Buci ah ayay rabaan, Buci la iska dheh, ninkan Buci bay rabaan runtii xagga dambe u ciyaara Galatasaray. Marka waa kaayo waa 22 sano jir baa le runtii, oo sidii Buciga kooxo Ingiriis iyo kooxo Spain kula haystaan baa runtii. Marka Arsenal ninkaas xagga dambe ku adkeynayaan. Waa ogahay dad badan oo idinka caayi jiray waa weynaadeen maanta, laakiin yaabaan lahay ma ka weynaatiin.
War ma ninka oo wax lahayna waa laydinka waayay, laidinkama arko. Arsene Wenger hawshan soo bilaabay oo ilmo yar yaroo la aqooni jiray meelaha keeni jiray, ilaa hadda waa wadaan. Calaa ayi xaal waa kaayo, waa sababta Man City horyaalka idinkaga qaadayso. Niman lagu xisaabtamayo oo weyn oo magacyadooda la xisaabin karo oo yaaba leyn Man City buuca kuwa xub marka hore waxa soo gelinaysiin iyo hayna kan dadka aad dhibaysiin. Hadda nin ayaantan oo kale beeraley iska ah oo kale hadda 3 bil kadib beeraha kasoo laabto, wuxuu leeyahay yaaba uu leeyahay macnaha kuwan yaaba kuwa Arsenal ku ciyaaran yaaba. Waxaa la rabaa qof markii xataa uu beryahan xataa beerihiis kasoo fashto, 6 bil kadib soo laab magaal kusoo laabto, hataa u dhihi karo war ma ninkaas maan u ahayn aa lidinka raba. Ninkii Balotelli saadaal uu ka bixiyay Champions League, Man City buu digay kooxdiisii hore. Labada tiimba isagu 6 sano buu kusoo qaatay, Inter iyo Man City ba. 10-ka June final ku hadlay, wuxuuna sheegay Inter inaanu iskarsi ahayn Man City yahay. Ya wuxuu yidhi inkastoo Man City ugu cadcad ah uu leeyahay runtii, Inter waxaa jooga ciyaartooy go'aamin kara ciyaaraha sida Dzeko saaxiibkay ah, Lukaku, Lautaro oo maalin goolka labaad cajiib ka dhaliyay Fiorentina buu leeyahay runtii. Ya Guardiola tiimkiisa wuxuu leeyahay waa koox tiim kubad soo jiidasho la ciyaarta, balse tiimka uu watana Inzaghi waa tiim ciyaaruhu go'aamin kara, meel kasoo bixi kara, kasoo dhalaali kara habeenkoodu iyagu leeyahay runtii ninka ayuu. Ya wuxuuse la weydiiyey su-aal ahayd Haaland bal ka waran baa ninka Balotelli. Ya wuxuu yidhi Haaland maanta waa number one waryahanka ugu fiican, rikoorkiisana ayaad ka arki kartaa wuri inta season u dhal runtii. Osimhen ayuu sidoo kale ammaanay. Wuxuu maalin uu dawanayay ciyaarta AC Milan iyo Inter ay ciyaarayeen San Siro lugta labaad. Wuxuu sheegay in jawiga aanu caadi ahayn. Wuxuu ka hadlay ciyaartoyga Milan uu la dhacsan yahay jooga sida Leao, sida Maignan oo goolhayaha iyo Tonali. Midda kale Pep Guardiola, saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin Interay Pep Guardiola ayaantan ciyaar maskaxeed buu idinla ciyaarayaaye, iska jirayaan idinka waalin, ilaa maalmahan dhanba Inter uu bubuuninaya. Yaa 10-ka Juun ka hor waxay leeyihiin Pep Guardiola waxa uu sameynayaa khiyaanooyinkiisa lagu yaqaanay weligii oo ah inuu kooxda kasoo horjeeda kasii waalo. Hadda Arsenal waa laga waalaya xagaan Arsenal sawa Arsenal wax lagama qaban karo, ma anigu waa geedka ayuu gacantooda ku jiraa uu leeyahay si uu Arsenal ugu waalay waaba ka dafilay bishii ugu dambeysa uu ka dafi. Macnaa markuu saxaabada Talyaaniga waxay leeyihiin fajista ninkan waa naqaanaa, kooxuu la ciyaaraya saana ugu sii waalaa marka hore, kadibna wuu garaacaa, waa lagu waalaa macnaha ruuxaas laiskama celi kare hoos markuu garaac uu ka leeyahay macnaha ama kor uu kugu dabaaldegayaa. Ya marka laba arrin waa marka uu kaa sii waalo hadhow hadda waxaa leeyahay mataqana Guardiola alla ilaah wuu sheegay hadduu macnaa Guardiola ciyaarta kahor buu sheegay in mataqana nimankaas halis yihiin oo Allah mugta haddii laga bada xataa waxaa leeyahay war ninka waa sahdaaliyay baa leeyahay. Ya laba goor wax ku qabsanayaan ba jiri. Markaa hadduu badina waa okay, haddii laga badina waxaa leeyahay war ninka hadda kahor horaanta ciyaartu waa sheegay inuu kooxdiisa ya cay dhan waaba iska sii leexinayaaba, waana kasii waalaya tiimada kasoo horjeeda. Mar toddobaadkan marka waxa lagu weydiiyey Champions League, isagoo Premier League jooga ayuu yani ka hadlay ciyaaraha Premier League ciyaaraya. Wuxuu yidhi mataqaanaa ayuu ka hadlay finalka Champions League. Marna wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay Inter ciyaarteeda aan xoogaa yara daawadee waa qan ayuu yidhi, wax ma laga qaban kara nimankaas yiri. Ya aad baan ula dhacay yiri bandhigoodu, xataa jir ahaantoodu, ya physicalkoodu. Ya markaas baan ya waxaan wacay yiri saaxiibo aan ku leeyahay Talyaaniga, waan riwaariyahay nimanka seen yeelaa goor nimanka seen isaga celiyaa. Markaas waxay igu yiraahdeen ya Beebo iska jir, digniin bay ii jeedeen buri, maxaa yeele kuwan waa serious bay igu yirahdeen buri. Maalidna wuxuu yiri mataqaanaa Italian in lagu dhiibo finalka Champions League ama final laga horkeena Talyaani ma lagugu duceyn buri, waa lagu habaaray. Ya marka Pep waxay leeyihiin fajista Inter ninkan intuu idin qaad qaado maalinta finalka indhaha taagtaaga waa ka idin bubuunaye. War ninkii Lampard ahaa seasonka waxaa leeyahay ya kooxihii uu maamulayay haddii uu seasonka la wada joogi lahaa ya waxa weeyaan Serie B buu geli lahaa. Tusaale ahaan oo kale ninkan seasonka wuxuu maamulay Chelsea iyo Everton ayuu maamulay. Ya waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan xitaa hadduu Newcastle todobaadkan ka badiya xataa waxba ma keeninayso. Waxaa la yidhi ninka kan labada team ee uu soo maamulay xilli ciyaareedkan ya Serie B ayuu geyi lahaa, oo xataa horyaalka oon dhammaanin oo kulanka Newcastle ka hor ayuu Serie B kaalinta sagaalaad u geyi lahaa baa leeyahay. Macnaa Lampard waa nin guul daraystaan, ninkan waqtigiisa tababarnimo ugumaba toosinba. Seasonka hadda Chelsea u imaaday tartamadoo dhan hal ciyaar buu Chelsea u guuleystay, ninkan caafimaad ma qabo. Marka waxaa leeyahay seasonkan labada team ya haddii team isku ahaan lahayd Serie B u geyi lahaa, kaalinta sagaalaad u geyi lahaa, ilaa ninka ma badiyaba. Laakiin Everton xataa ogow Crystal Palace oo ciyaari doonta maalinta ugu dambe final league waa beri. Crystal Palace ayaa ku dhamaysan doonta horyaalka Premier League meel ka sareysa kooxda Chelsea markii ugu horeeyay history tartankan. Chelsea wala zero noqotay. Weliba Chelsea toddobaadkan waxay ku dhamaysanaysaa kaalin aad u hooseysa ku dhamaysanaysaa iyo ugu yaraan booska 14aad haddii ay haddana guuldaro kasoo gaarto Newcastle, waana meeshii ugu xumay tan iyo 94-tii. Crystal Palace baana si toddobaadka kan yaa ku dhamaysanaysa meel ka sareysa historiga nimankan. Xataa Fulham baa nimanka ka sare marayo, war nimankan cimaamada lama ahan. Super Computer wuxuu saadaaliyey in maalinta kama dambaysta ay heerkaas u laabanayaan. Southampton waa bay laabatay, Leeds iyo Leicester. Hadda maalinta ugu dambeysa waxaa la eegayaa Everton, Leeds iyo Leicester yaa laabanaya.
Laakiin waxay uu ismarkumid leeyahay Leicester Leeds baa kula beeri doona Southampton, Everton badbaadi doonta uu leeyahay. Everton haddii ay badbaado xagga dambe Premier League ka soo qayb gasho, waxay noqon doontaa Everton koox kale oo taariikhda ugu badan ee 69 sano isku xigta kasoo qayb galaysa horyaalka heerka koowaad England oo aan Serie B aan aadayn. 69 sano isku xigta bay horyaalka si toos ugu soo qayb galayaan. Keliya Arsenal baa ka badan taariikhda historiga tartankan muddada ugu badan kasoo qayb galaysay oo aanu laabanayn. Midda kale, Thomas Frank waa macalinka kooxda Brentford. Waa kulanka hore isagaa garaaca, wuu garaacay moogtahay nimankan City. Hadduu kulan kale garaaco, ya wuxuu noqon doona, uu qayb ka noqon doona macalimiinta ama kooxaha Man City intuu Guardiola maamulayo seasonka hore iyo gadaal u maray. Waxaa sidaan ku sameysay Man City Chelsea intuu Guardiola maamulayo 16dii, Wolves 19kii, Man United 19kii, 20kii, Tottenham 2022. Marka Brentford maadaama kulanka hore markaan ka badiyeen, hadday weliba ciyaartoy kala dhigan doonaan, FA Cup ku dhigan doonaane, hadday ka badiyaan waxay ka mid noqon doonaan kooxaha Man City hore gadaal u marayo. Shan kooxood baana sida kusoo sameeyay intuu Guardiola maamulayo. Midda kale, Harry Kane cuqubaa ku dhici doonta maalinta beri. Seasonkan waa seasonka isagu uu mataqaanaa goolasha ugu badan madaxa dhaliyey, waana seasonka uu goolo badan dhaliyey 38 ciyaarood ee horyaalka, laakiin goolinta kuma guuleysanaya. Bal fiiri, Harry Kane haddii uu laba gool ka dhaliyay ciyaarta Leeds ee beri, 30 gool ayuu gaari doonaa 38 ciyaarood horyaalka ah. Waxaa haddana noqon doontaa inuu ku guuleysanayn goolinta Premier League. Hore waxay sidaan ugu dhacday ninkan 2007dii, Maxamed Saalax ayaa ka qaaday gool isagoo 30 gool soo gaaray ayaa laga sii qaaday. Iminkuna Haaland baa ka qaadaya. Laba jeer bay ku noqon doontaa cuqubada ka isagoo 30 gool gaaray haddana laga qaado. Nabadgelyo.